Madaxweyne Biden ayaa ku dhawaaqay bayaan yididiila leh oo ah in Maraykanku uu dhimayo qiiqa hawada wasakheeya ee uu isagu curiyo ama sameeyo dalkiisa ka baxa, isaga oo u gacan haatiyey 40 ka mid ah hogaamiyaasha adduunka oo ka qaybgalaya shir madaxeed looga hadlayay isbeddelka cimilada. Bartilmaameedka cusub ayaa looga gol leeyahay in bar la dhimo qiiqa hawada wasakheeya marka la gaaro sidii uu ahaa, marka la barbar dhigo aan idhahdee, siduu ahaa 2005-tii. Waxaa la rajaynayaa in ballanqaadka Washington uu saameyn ku yeelan doono dalalka kale. Shirkan oo 2 maalmood soconaya waa kulan muhiim ah oo caalamka dhan aada ugu muhiimsan marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, tan iyo shirkii cimilada ee Baariis ee 2015-kii, shirkaas oo uu Donald Trump isaga baxay. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa qaaca ugu badan dhaliya, ayaa indhaha lagu wada hayaa. Saynis yahanaduna waxa ay sheegaan in dunidu aanay wax badan ka qaban karin isbeddelka cimilada ilaa labada dal ay ka gudbaan tamarta dhuxusha. Hindiya ayaa iyaduna ka qaybgalaysa shirka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in shirka xilligan inta badan diiradda lagu saari doono badbaadinta deegaanka.
Ma jiro dal keligii xallin kara dhibaatada bii'adda. Sida aad og tahay, kulligeen, khaasatan waddamada yar ee dhaqaalaha adduunka ku fadhiya, waa inaan tallaabo qaadnaa. Kuwa ku dhiirada inay tallaabada qaadaan, maalgeliyaan tamarta nadiifka ah, ayaa dadkooda shaqo u abuuri doona mustaqbalka, kana dhigi doona dhaqaalahooda mid adkaysi leh oo karti badan.
Waa hagaag. Iyadoo dalalka guud ahaan caalamku ay baadi goobayaan hanaan waara oo nolosha wax ka bedela, ganacsada reer Uganda ah ayaa macaash ka sameynaya qashinka mooska. Waxa uu dib u farsameynayaa jiridda mooska ee ay beeralaydu sida caadiga ah gubaan ama qubaan. Junaydi Faarax ayaa warbixin arrintaasi ku eegaya.
Muuska ayaa aad looga isticmaalaa dalka Uganda. Dalka waxa uu soo saaraa 11 tan sannadkiiba. Dadka badankiis way cunaan muuska, balse Kimani Muturi isaga muuska siyaabo kale oo cajiib leh ayuu u isticmaalaa.
Qashin fara badan ayaa ka hadha marka la gooyo geedaha muuska. Marka waxaan ka fikiray oo dhirtan maad ka samaysaan dhar. Halkaasi ayaan ka bilaabay, iyadoo u wanaagsanna fayaqabka deegaanka. Waana halka aan safarkayga ka bilaabay ah in muuska geedihiisii dhar laga sameeyo.
Geedka muuska marka gacmaha laga jaro, inta soo hara ayaa badanaa la iska tuuri jiray oo dhulka ayuu ku baabi'i jiray. Laakiin Kimani waxa uu helay hab uu uga faa'iidaysanayo geedkii la iska tuuri jiray, isaga oo waxyaabo badan ka samaynaya dunta dabiiciga ee ku jirta geedka.
Timaha burukada marka laga sameeyo geedka, deegaanka ayay u wanaagsan tahay. Marka ay habluhu isticmaalaan timahaasina, dhulka ayaa lagu aasaa, waxaanay bacrimin u noqonaysaa dalagga beeraha. Waxaan isku dayaynaa inaan wax ka bedelno waxyeelada ay timahaasi aan dabiiciga ahayn u geysan jiray deegaanka. Waxaa kaloo aanu dib u farsamaynaynaa fiber glass oo aanu ka samayn doono mid u dhigma oo dabiici ah.
Kimani waxa uu aaminsan yahay in dunta dabiiciga ee ku jirta geedka muuska laga samayn karo dharka. Mu'alifnimadiisa ayaa aad u soo jiidatay shirkadaha dharka ee qaaradda Yurub, Maraykanka, Kanada iyo Austareeliya. Waxaa kale uu inoo sheegay in dunta geedaha muuska laga samayn karo baakadaha warqadaha ka samaysan iyo weliba xitaa lacagta xaashida ah. Balse marka la eego waxa uu soo saaray ilaa iyo hadda, yaa la tartami karaa?